Wa amaa kaana fatacmalu wayaqilu dikru ismihaa. Waxaan ku soo jirnay ina wa akhwaatuhaa baabkeedii. Weliba waxaan ku jirnay qoladii la takhfiifinayey, la fududaynayey, wixii camalfalayey iyo waxaan camalfalaynin. Waxaan soo sheegnay inna haddii la fududeeyo in la camal halleeyaa badan, inay camalfashana waa bannaan tahay. Anna haddii la fududeeyo in la camal siiyaa waajib ah, laakinna haddii la fududeeyo in la camal halleeyaa waajib ah. Kaanna ayaa ku hadhay. Kaanna haddii la fududeeyo sida anna oo kale weeyo, in la camal siiyaa waajib ah. Kaanna haddii la fududeeyo in la camal siiyaa waajib ah. Anna ismigeeda in la xadfo damiiru shani uu noqdo waxaasaa waajibayey. Amaa kaanna ismigeeda in la xadfaa waajib maaha, waa la sheegi karaa waana la xadfi karaa. Waxaa laga yaabaa in lagu fasliyo qad iyo laa naafiye, waxaasi waa looga faslin karaya. Arrimo noocaasuu soo wadaa. Wa ama lamaa ujeeda lam iyo qad. Wa amaa kaanna fatacmalu way camalfali, wayaqilu waxaa yeelay dikru ismihaa ismigeeda in la sheego. Wayufsalu lficlu ficligaa laga sooci minhaa kaannaa looga sooci bilam, lam ayaa lagu sooci ow qad ayaa lagu sooci. Idaa khufifat kaanna haddii la fududeeyo wajaba waxaa waajibay icmaaluhaa camal siinteeda, kamaa yajibu sida uu waajibayo icmaalu an camal siinteeda. Walaakin dikru ismihaa ismigeeda sheegidiisa akharu ka fara badan min dikri ismi anna, anna ismigeeda in la sheegu ka badan yahay. Walaa yalzamu laazimi maayo an yakuuna inuu ahaado damiiran, damiir inuu noqdana laazim maaha. Qaala shaaciru: wa yowman tuwaafiinaa biwajhin muqasamin kaan dabyatan tacduu ilaa waaraqi salam. Kaan dabyatan, kaan dabyatun, labadaba waa la weriyaa. Wa yowman maalin tuwaafiinaa gabadhu waxay nala soo qaabili biwajhin wejiga oo muqasamin la qurxiyey. Kaan dabyatun, kaannahaa gabadhu waxaad mooddaa dabyatun garanuug ilila tacduu laaci ilaa waariqi salami, geedka salamka la yidhaahdo caleen bixiyey. Yacni wuxuu leeyahay gabadhu maalma wejigeedu aad u quruxsan ayayna soo qaabili, markaas waana boglaalantahay gabadhu, calool male. Waxaad moodaa garanuug ama eeleela, ninba siduu u yaqaano, oo geedka salam la yidhaahdo caleen bixiyey intay caga saaratay ee caleenka guran iyo kor u laaci, siday u boglaalantoo kale ayay gabadha u boglaalanta, saasuu u jeedaa. Wa yowman maalin tuwaafiina waxay nala soo qaabili biwajhin wejiga oo muqasamin la qurxiyey. Kaan dabyatan haddii la yidhaahdo kaanada ismigeedii weeye, kaan waa la fududeeyey, maca daalika dabyatan ismi daahira ismigii looga dhigay, khabarkiina waa xadfan yahay. Wuxuuna noqoni kaan dabyatan garanuug, garanuugta oo tacduu laaci ilaa waariqi salami, geedka salamka la yidhaahday caleen bixiyey laaci, haadihi lmar'atu gabadhanay u eg tahay. Haddii kaan dabyatun la yidhaahdana ismigaa xadfan. Kaannahaa gabadhu waxaad moodaa dabyatun garanuug oo tacduu laaci ilaa waariqi salami, geedka salam la yidhaahdo caleen bixiyey. Yurwaa waxaa la wariyey binasbi dabyati, dabya nasbade kaan dabyatan la yidhaahda, calaa annahaa dabyadaasi alismu inuu yahay, waljumlatu bacdahaa jumlada ka dambaysaana sifatu nacti weeye. Tacduu ilaa waariqi salami nacti waaye, waalkhabaru maxduufun khabarkiina waa la xadfi. Ay kaan dabyatan caatiyatan haadihi almar'atu gabadhanaad moodaa. Fayakuunu markaa wuxuu noqonay min cagsi tashbiihi, tashbiihi oo la dabagediyey. Tashbiih maqluub ay u yaqaanaan, oo gabadha inuu garanuug ku shabahay ahayd, oo gabadhaa la shabihi lahaa garanuugaana lagu shabihi lahaa. Wuu bedelay oo garanuugtiiyuu shabahay oo gabadhuu ku shabahay, oo wuxuu dhahay kaan dabyatan garanuug tacduu ilaa waaraqi salam, garanuugtaasi haadihi lmar'atu gabadhanay u eg tahay, oo gabadhii uu mushabahu bihi ka dhigay. Marka waa tashbiih maqluuba waayahay. Kaan dabyatan caadiya fayakuunu min cagsi tashbiih ow kaana makaanahaa gabadha meesheeda inay taagantaad moodaa dabyatun calaa xaqiiqati tashbiih, markaana tashbiih dhabtiisi lagu wado. Wayurwaa waxaa kaloo la wariyey birafcihaa dabyada in la rafciyo calaa xadfil ismi, ismigiyaa la xadfi, ee kaannahaa gabadhu waxaad moodaa dabyatun. Waidaa kaana alkhabaru khabarkii haddii uu yahay mufradan ow jumlatan ismiyatan lam yaxtaj u baahan maayo ilaa faasilin, faasil uma baahanayo. Falmufradu ka qowlihi kaan dabyatun fii riwaayati man rafaca, waljumlatu lismiyatu jumlada ismiyadana ka qowlihi shaacir hadalkii weeye: wasadrin mushriqi lowni kaan thadiyaahu xuqaani. Wasadrin ruba sadrin, wawga waa ruba waaye. Wasadrin ruba sadrin, sadriga oo mushriqi lowni midibkiisa uu ifayo, sadriga oo kaan thadiyaahu, kaannahu sha'niga aad moodo, thadyaahu labadiisa naas xuqaani laba toobin inay yihiin aad moodo. Khabarkii bay xadfan markaa. Wa sadrin ruba sadrin laab, Xabad waay macnihii xabadka oo mushrik, yacni ninkani Sheekh Khaliic weeyaano, wuxuu ka warramayaa, macnaha wuxuu leeyahay xabad gabadha gabadh xabadkeeda intaan taabtay badana, intaasuu rabaa inuu yidhaahdo. Waa nin iska khaliic oo hadal xun. Wa sadrin laab ama xabad, xabadka oo mushriqin lowni midibkiisa uu ifayo. Kaan hadyaahu, kaannahu sha'niga waxaad moodaa hadyaahu labadiisa naas xuqaani laba toobin aad moodo oo waa taagan yihiin buu ku wadaa. Lamastuhu inta aan taabtay badana, khabarku waa meelahaas. Maxalushaahidku waxa weeye kaan hadyaahu ismigii wuu xadfan yahay, khabarka hadyaahu oo mubtada ah, xuqaani oo khabar ah, jumladaasaa khabarkii ah, jumla ismiyaa khabar noqotay, marka fasli uma baahna. Walow kaana ficlan, ficli hadduu ahaan lahaa, wajaba waxaa waajibi lahaa an yufsala in laga soco minhaa kaanadii in laga soco, imaa bilam in lagu soco ow qad lagu soco. Falawalu kan hore lam marka lagu soco, ka qowlihi tacaala kaan lam tagna bilamsi, kaan lam tagna inayan jirinba, kaannahu shaniga waxaad moodaa lam tagna bilamsi shalay inayan jirin baad moodaa. Oo kaan mukhafaftu min athaqiila ismigii waa xadfan yahay, tagna ficligii waxaa looga fasliyey lam. Iyo wa qowli shaaciri gabayaa hadalkii, kaan lam yakun bayna alxajawni ila asafa aniisun walam yasmur bimakata saamiru. Kaan lam yakun inuusan ahayn baad moodaa bayna alxajuuni ila safa, xajuun iyo safa inta laga gaaro, aniisun wax sheekeeyo, walam yasmur uusan ka sheekey, aniisun wax la weheshadaan u jeedaa, walam yasmur uusan ka sheekaynaynin bimakata maka inuusan ka sheekaynaynin baad moodaa saamirun wax sheekeeyo. Yani ninkani nin dhintuu u oynayaa oo Maka joogay, wuxuu leeyahay Maka ninkii waa dhintay soo maahan, waxaa xajuun Makay ka mid tahay, waa meel boos Maka ka mid ah xajuun la dhihi jiray. Jid baa hadda mara oo dariiqulxajuun loo yaqaanaba, shaariculxajuun jid loo yaqaanaa jira. Marka wuxuu leeyahay xajuun iyo safa oo de meeshii la tawaafayey ee lagu sacyinayey inta u dhaxayso waxaad moodaa wax la weheshaday inuusan joogin, wax sheekeeyaa inuusan joogin, wax bini aadam oo joogaaba inuusan jirin ay ila noqotay, saasuu u wadaa. Kaan lam takun, kaan lam yakun, kaannahu sha'niga wuxuu yahay lam yakun inuusan ahayn baad moodaa bayna alxajuuni ila safa, xajuun laga bilaabo safa laga gaaro, aniisun wax la weheshado, walam yasmur inuusan ka sheekaynaynin baad moodaa bimakkata maka saamirun wax sheekeeyo. Maxalu shaahidka waxa weeye yakun iyo kacanta la fududeeye lamtu ku kala fasliyey. Wathaani ka labaad qad marka lagu kala fasliyaana ka qowlihi shaacir hadalkii azifa taraxulu gayra ana rikaabana lamaa tazul birixaalina wakaan qad azifa waxaa dhowaaday ataraxulu geedi ayaa dhowaatay in la guuro, hayra ana rikaabanaa gaadiidannadii lamaa tazul lama ayan dhaqaaqin birixaalinaa raradii aan saarnay lama ayan dhaqaaqin, wakaan qad zaalat inay la dhaqaaqdaad moodaa. Yacni wuxuu leeyahay in la guuro dhowaatay oo waktigii la guuri lahaa ayaa diyaar ah, gaadiidkii waan rarnay diyaar weeye, inay dhaqaaqdaabay u eg tahay, laakiin ma ayan dhaqaaqin weli, intaasuu ku wadaa. Azifa waxaa dhowaaday ataraxulu rarasho iyo geedi, hayra ana rikaabanaa gaadiidannada lamaa tazul lama ayan dhaqaaqin birixaalinaa alaabtaannadii, wakaan qad zaalat bay ka dhigan tahay. Marka ka'anta iyo zaalad oo xadfan oo ismi khabarkii ah wuxuu ku kala fasliyey qadda, saasuu ku wadaa macnihii. Ey wakaan qad zaalat faxadafa alkhabara faxadafa alficla, ficligii ayuu xadfay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.